بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh. Waxaan uga mahad celinaynaa nimcooyinka tirada badan inoo galay, wa in tacuuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Waxaynu ognahay maalmahan inayna ku soo fool leedahay bishii barakaysnayd oo Ramadaan, wax badanna aysan inoo ka harin. Marka saa la ajligeed nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kii ugu bishaarayay asxaabtiisa markii bisha ay soo dhowdahay, bisha Ramadaan markay soo dhowdahay, oo oran jiray: qad adallakum shahrun cadiim mubaarak fiihi leylat alqadr khayru min alfi shahr. Waxaa idin soo dabooshay oo idin timi bishii weyneyd oo barakaysnayd, waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida aayadda Qur-aanka waafaqsan: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Sida xadiiska ka muuqata, marka nebigu sal lla ly salam kelmadaha wuxuu odhan jiray xilliga aysan weli bisha soo gelinin ayuu nebigu sal alla ly slam asxaabta ku baraarujin jiray, dareensiin jiray inay madaxa ku soo hayso bishaas khayrka badan oo fadliga badan oo ay ku jiraan maaragtay xilli Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay ummaddan inuu darajaad ugu kor qaado. Marka bishaas iyada ah intayan soo gelin, ruuxa muslimka diyaar garow iyo isticdaad iyo inuu maaragtayay khayr ku qaabilo ayaa looga baahan yahay. Marka waxyaabaha looga baahan yahay ruuxa muslimka inuu ku qaabilo bishaa intayan soo gelin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, inuu niyeysto oo uu goosto bishan inuu ku qaabilo daaca Ilahi subxaana wa tacaala, inuu daaca Ilahi subxaana wa tacala uu ku qaabilo. Qofku inuu go'aansado ayaa waxyaabaha uu ku qaabilayo ka mid ah. Waxaa la wariyaa Axmed bin Xambal raxmatullahi caleyhi wiilkiisii Cabdullaahi ayaa dardaaran weydiistay oo wuxuu yidhi: aabbow, ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: inwi khayran fa innaka maa tasaalu bikhayrin maa tanwi khayraa. Saasuu ku yidhi: wiilkaygiyow, khayr niyeyso, kama suulaysid khayr inta aad khayr niyeysan tahay. Marka in khayr kale niyeysto maaragtaye waa shay aad u muhiima. Waxaana soo aroortayba maaragtaye sida la wariyey maaragtayey ana niyat almu'min ablaq min camalihi, inkastoo sanadka xadiiska culimmadu ay wax ka sheegaan. Ruuxa mu'minka niyadiisu waxayba ka xeel dheer tahay markaa camalkiisa. Waxaa ka mid ah maaragtayey waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku naxariistay oo ummaddeenna uu siiyey, qofku haddii uu samayn jiray camal khayr ama uuba niyeystay camalkii camal khayr, kadibna ay u suurtogeli weyday inuu markaas sameeyo oo uu qabto, ajarkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siinayo, sida soo aroortay xadiiskii Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu. Nebigu wuxu ley sal slam: in alcabda almuslima idaa marida aw saafara kutiba lahu min alajri ma kana yacmaluhu aw ma kana yacmalu muqiiman saxiixa. Nebigu wuxuu leeyahy xadiiskaas, ruuxa muslimkaahi haddii uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa xagga ajarka wixii uu samayn jiray markii uu maaragtayay caafimaadka qabay ama uu nagaayo marka uusan safrin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qorayaa. Axmed iyo keyrkiiba xadiiska wariyey, waana xadiis sanadkiisu saxiix yahay, bal calaa shardi Albukhaari ay culimmadu yidhahdeen weeyaan. Waxaa ka mid ah niyada Ilaahay subxaana wa tacaala ajar inuuna ka siinayo niyo saalixa oo wanaagsan la yimaado, sida nebigu caddeeyey mar kale sal ly slam xadiiska Abu Hureyra radi Allahu tacala anhu leeyahay: man hama bixasanatin falam yacmalha kutiba lahu xasana. Qofkii ku hamiya wanaag inuu sameeyo waa yahay, kadibna aan samaynin, niyada uu la yimid darteed waxaa loo qorayaa xasana iyo ajar dhammaystiran. Waman hama bixasanatin facamilahaa Kutiba lahu casharan ilaa 700 dicfin. Qofkii isagu ku fekera oo sameeya wanaaggii waxaa loo qorayaa 10 ugu yaraan ilaa 700 ilaa adcaafo ka sii badanoo hadba markaa qofka niyadiisa iyo ikhlaaskiisu siday ahayd markaa iyadana ku xiran. Arrinkaasoo dhan marka waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dacfiga ummaddeenna xagga badankeenna ay taag daran tahay oo dadkii hore waynaga xoog waaweynaayeen, iyo qasriga macnaha gaabnida ma u jeedaa cimrigeenna oo dadkii hore ma ujeedaayey wayna ka cimri dheeraayeen, sida qur-aankaba uu soo guriyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Wuxuu ku dhex nigaaba intuu la joogay keliya weeye dacwadda ku waday 1000 sano oo 50 la ka horna waa noolaa oo intuusan rasuulka noqon, kadibna waa noolaa oo intii la qarqiyey ummadooda. Wallahu aclam. Imaamu Bagawi fii tafsiirihi wuxuu soo guuriyaa inuu noolaa 1050 sano oo 40 sano ay ka horreysay intaan rasuulka laga dhigin, oo 40 sano ay ahayd meeshii mabcathu rusul de'da lagu soo bixiyo rususha. 60 sano ka dambeeyena intii ummaddiisii la hafeeyey ayuu noolaa, intii ay ka dhalanayeen dad fiican oo maaragtaa suusuuban oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Macnaa waxaan uga jeednaa ummaddeenna maadaama cimrigeeduna uu gaaban yahay, jismigeeduna uu ka taag daran yahay, dadka hore dad xoog waaweyn bay ahaayeen, oo iyagu odhan jireen man ashaddu mina quwa. Marka maadaama labadaba aynu dadkii hore kaga taag yarrahay, aynu ka yarrahay, Ilaahay subxaana wa tacaala niyada aynu niyoonno in layna ku ajar siiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku gaar yeelay innaga ummaddeennan. Marka arrinkaasi horta waa arrinka koowaad oo la rabo bisha inaanu ku qaabillo, oo ah casmi cala taaca, alcasmu cala taaca, inaan go'aansanno ma u jeedaa daaca iyo Ilaahay subxana waxaan ku adeecayno bishaan ku qaabillo. Arrinka labaad, waxa aynu go'aansanaynaa inuu yahay shay mashruuc ahoo diintu ay ogoshahay, shay mashruuc ah oo diintu ay ogoshahay. Waxa aynu go'aanka ku qaadanayno inaynu samayno bisha tan ayaa lagama maarmaana. Oo iigu horreyso kow, haddee inaad go'aansato bisha inaad soonto, maadaama ay tahay bishii soonka inaad soomayso, ma u jeedaa bishan gudaheeda intay noqotoba 30 beri ama 29 beri waxay noqotaba inaad soomayso, inaad go'aansato waa arrinka koowaad loo baahan yahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ma u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Marka tan labaadna waxa weeye oo layska rabo waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii maaragtayay bisha Ramadaan maaragtay istaaga isagoo ixtisaab iyo ajar dalab u istaagaya oo Ilaahay uu kaga rajaynayo, waana nabigu wuxuu sal slam waa loo dhaafaya dembigiisi wixii horreeyey. Dembigaasna wixii saqaa'irta ahaa weeyaan, ama dembigu hadduu dee kabiiro yahay oo dembi weyn yahay wuxuu u baahan yahay markaa toobadkeen. Waxyaabaha mashruuca ee lagu qaabilaya bisha waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan. Insha Allahu tacaala xalqaad gaaraan ka samayn doonaa qur-aanka iyo bisha Ramadaan wax ka dhexeeya. Marka qiraa'atu alqur'aan oo nabiguna sal slam waa ku dadaali jiray bisha Ramadaan ilaa sanadkii ugu dambeeyey Jibriil laba jeer uu ku maaragtay la dhameeyey qur-aanka uu la khatimay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay kathratu alcinaaya bibadli sadaqaat, in qofka uu ku dadaalo bixinta sadaqaadka iyo wixii maaragtay addoomaha anfacaya, khaasatan haddii uu zaka bixin jiray maalkiisa zakada uu ka bixiy bisha Ramadaan, iyo sadaqaadka kaleeto ka idcaami almasaakiin wa iftaarihim, in la idquudiyo masaakiinta oo la afuriyo, ma u jeedaa. Insha Allahu tacaala xalqaad gaar iyana waynu ka samayn doonaa haddii Ilaah inta ka dhige. Marka waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabaha loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu ku qaabilo. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay in bisha lagu qaabilo atawba asaadiqa, qofku inuu toobadkeen dhaba la yimaado. Dabcan 11kii bilood oo aynu soo bisha Ramadaan ka horreeyey, qofka waa laga yaabaa inay dunuub iyo maaragtay macaasi ay ka dhacday. Marka inuu la yimaado qofkaasi, maadaama bishii toobadka lagu jiro, bishii raxmada lagu jiro, bishii dembi dhaafka lagu jiro, bishii cidqun min annaar, addoommaha naarta laga xorayn jiray lagu jiro, qofku inuu ku qaabilo la yimaado towba saadiqa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, saasuu Alle subxana wa tacala leeyahay. Ilaahay u toobad keena dadka dhammaantiin, waxaad mudantihiin marka in maaragtay Ilahi subxana wa tacaala aad liibaantaan, inaad liibaantaan ayaad markaa mudantihiin. Waxaa ka mid ah Waxyaabaa looga baahan yahay ku qaabilan bisha tan intayn dhalanin tandiim alwaqti, maadaama ay tahay fursad qaaliya oo sanawi ah oo sanadkii mar ina soo maraysa oo qofku uusan garanaynin sanadka soo socda ma gaari doonaa. Ma u jeedaa? Waxaa muhim ah in qofku uu waqtigiisa tandiimiyo oo uu habeeyo oo fursaad uu daacaadka uu kaga faa'iidaysto bishan gudaheeda inuu maaragtay xadido inay lagama marmaan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qaabilaya bisha tan taxari alhilaal Ramadaan, in maxay lagu dadaalo bisha Ramadaan iyo aragtideeda in lagu dadaalo intayan gelin. Nebigu wuxuu ley sal slam: suumuu liru'yatihi waftiru liru'yatihi. Bisha araggeeda ku afura, araggeeda ku sooma, araggeedana ku afura. Fain qumma calaykum fa akmilu alciddata 30. Haddii laydinka daboolo oo bilqaris uu jirana, maaragtayay cadadka 30-ka bisha dhammaystira. Hadday tahay Shacbaan, 30-ka buuxiya goortaa markaa waxa weeyaan sooma. Hadday Ramadaan noqoto oo afurkii la sugayana, 30-ka buuxiya haddii 29-ka habeen galabteeda arki weydaan. Marka saasaa nabigu leh sal slam in bishii aragna lagu afuro, aragna lagu soomo. Inkastoo ay jiro waxa loo yaqaano de ikhtilaafu lmadaalic oo aan la inkiri karin oo culimmadu ay laba qowl ay leeyihiin. Hadalka nebigu macaan baayo, muslimiintu haddii meel laga arko inta kale soonka ma ku waajibayaa mise maye? Ikhtilaafu lmadaalic baa jiraho, intii isku madlac ah oo qoraxdu mar soo u baxdo u dhacdo waxay yeelanayaan aragtidooda gaarkaa. Labada qowlba culimmadu way leeyihiin. Qofku kii uu qaatana laa ba'sa bihi, maadaama laba qowl oo culimmadu ay ku kala tagan ay tahay, waa ay bannaan tahay, laa ba'sa bihi. Insha Allahu tacaala xalqadatan intaasaan ku soo koobaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.